Mudane Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa deeq xoolaha waxaa ku wareejiyey guddida taakulaynta ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale madashaasi goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Mudane Cabdi Axmed Dheere, odayaasha waayeelka iyo waxgaradka degmada Sabawanaaga oo iyagu deeqdaasi xoolaha ku wareejiyey maamulka gobolka Maroodijeex si ay ugu sii wareejiyaan guddida taakulaynta ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka warrameen deeqdan xoolaha iyo sidoo kale doorka ay ka qaadan doonto garab istaagga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Cali Hugur Galab, guddoomiyaha degmada Sabawanaaga, ayaa waxa uu ka warramay sida ay u garab taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiida hore.
Tiro adhiga oo dhan 200 oo neef, adhigaasoonu ugu talagalnay taakulaynta ciidanka qaranka jiidda hore, taasoonu kaga qayb qaadanayno ayaanu idin guddoonsiinaynaa.
Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa waxa uu mahadnaqay maamulka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale degmooyinka hoos yimaada sida hagar la'aanta ah ee ay u garab taagan yihiin ciidanka qaranka Somaliland.
Marka xiga, ciidankeenna inaynu isgarab taagno oo aynu u muujino inaynu isgarab taagno waa waajib. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin haddaad tihiin degmada Sabowanaag, dhammaan shacabka ku nool iyo intii xoolahan soo bixisayba aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex ay diyaar u yihiin sidii ay u garab istaagi lahaayeen, islamarkaasina ay u taakulayn lahaayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan.
Waa dadaasheen, mahadnaq baad leedihiin. Waa xoolo qiimo badan. Ciidankeenna qaranku baahi uma qabo in xoolo loo ururiyo, way u dhan yihiin imkaaniyaadkiisii oo dhan, hadday qalab tahay iyo hadday tahay agab kale. Laakiin waa dhiirigelin shacabka reer Somaliland ay isku garab taagayaan ciidanka oo ay ku dhiirigelinayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ah, Mudane Jamaal Cabdilaahi Maxamed, iyo sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay u mahadnaqeen maamulka gobolka Maroodijeex iyo degmooyinka hoos yimaada oo iyagu door weyn ka qaatay taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Deeqsinimadiinna iyo jacaylka aad ciidamadiinna kala duwan ee qaranka u qabtaan iyo qarankiinaba aad u qabtaan ayay runtii caddaynaysaa. Annaguna haddaan nahay ciidanka qaranka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ciidankiinna waxay u tahay dhiiragelin iyo mooraal dhis iyo garab istaag ayay u tahay.
Markaa degmada Sabowanaag aad iyo aad baa aad noo farxad geliseen, waananu idinka guddoonnay xoolaha ahminka ah ee qiimaha weyn leh, 200 leh, si farxad laan idinka.